Halkani waa marin-biyoodka webiga Shabeelle ee Jowhar oo isu beddelay gawaan ama goob xoolo daaqeen ah. Sannadihii dambe sidan ayuu noqonayay webiga marka meeraha sanadka uu gaaro Maarso iyo Abriil. Si kale haddii aan u dhigo, marin-biyoodkii Jowhar ee webiga Shabeelle maanta waa meel lagu mayro baabuurta iyo mootooyinka saddexda lug ku socda. Si kale haddii aan idin tusaaleysiiyo, waa garoon kubadda lagu ciyaaro, baaskiilkana lagu kaxeeyo. Yaa u dhiban webigan? Yuuse saameeyaa marka uu sidan yahay iyo marka uu biyaha buux dhaafiyo intaba?
Beeraleyda hadda way iska dhiban tahay, iska dhibanaato, berina waa dhibanaanay. Waxay ku dhibanaanay webigii teem dhaaf. Maanta baahi hayso, baahida hayso waxay tahay biyo la'aan waaye. Berina maanta biyo la'aanta wax la tacbala yihiin oo ka jirta webiga. Beri marka webiga yimaadeen, webiga dilaaca oo dilaacayo beeraha ku fatahaya daraadiis berina ka tacab wayni. Marka simbir baahida ha jirta waaye. Marka waxaan qiyaasaa inaan haysanin maamul horta oo maxaa la dhihi jira oo webiga iyo yacni Hirshabelle iyo aan nalagala shaqeeyo webiga carab buuro wax walbaba oo yacni ka soxo styleka webiga ka soxo horta ma haysano. Marka mideeda kale haddaa webiga oo faaruqa oo yacni aan soo laabto, allabariga inuu yaraadina waa jeclahay oo dadkii allabariga ku yaraaday inay Ilaahay baryaan oo webiga Ilaahay uu keeno barwaaqo, Ilaahay uu keeno. Qof bini aadan wax ma laga sugi karo, Ilaahay waa qofku wax laga sugaayo. Marka Ilaahay inaan talada saarnaan jeclahay.
Cadaay Axmed Barow waxa uu ka mid yahay beeralayda magaalada, waana mid ka mid ah maangalka magaalada. Waxa uu tusaaleysiinayaa saameynta uu webiga ku yeeshay dadka ku tiirsan nolol ahaan.
Maadaama aan beernayna oo beerihii ay qudaartii naga caddaatay, beerihii ay wax lagu waraabin lahayd, wax hadda oo biyo dhaamis ayna lahayn, haddana biyihii ay naga go'een oo biyo aanan webina lagu hayn, ceelashina ay go'een. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay noo soo gargaari doono oo roob noo imaan doono. Ilaahay aan ka baryaynaa inuu Ilaahay soo waraabiyo na siiyo amni. Dowladda Hirshabeellena waxaan leenahay dadkiinna iyo dalkiinna u dadaala, waxna u qabta. Beeraley beerihii dadku waa ka hor yimideen, wax ma leh, xoolihii waa baahan yihiin oo iyagana waxay cabaan iyo waxay daaqsadaan ma leh. Dadkina sidoo kale waayo. Hadda waxaa la sheegaa garaasheeda waxaa googaa biyo dhaamis laga bilaabay meel kasta. Waxaan le ku booreynaa dowladda Hirshabelle iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa localkaaba inay.
Reer Jowhar cunista iyo cabidda waxa ay u isticmaalaan badankood biyaha webiga, sida uu sharaxayo Cabdilcasiis oo ka mid ah da'yarta magaalada.
Gaar ahaan degmada xaafadda Kulmis, maadaama oon Jowhar ku dhashanay, cuntadayna iyo raashinkayna dhan waxay ku jirtaa horta kow waa inaa horta biyo la helaa. Biyo la helin raashin la cuno maaha.
Taariikhda imise jeer ayuu webiga sidaan u qalalay? Maxaase sabab u ah? Aan u dayno aragtida Qaasin Axmed oo ah 24 jir ku dhashay Jowhar kuna ilmo dhalay.
Dhamaa 24 sano oo ah sannadan kul saddex inaan ku arkoyno webiga noocan intaan joog ka dhamaay, intaan da ka dhamaay. Waxaasna waxaa keena kara mucjisada ka socota Jowhar. Takhbudka iyo towbada iyo tawxiidka iyo salaada baa laga tagay. Ilaahay inaa laga cabsadana lama rabo. Ilaahay waxaan ka baryaynayaa kuwaas fasahaad ku wadaan adduunyada Ilaahay inas Ilaahay nula mid usnaaga dhigan oo roob Ilaahay nuu keeno, hubigayna Ilaahay ou nuu soo fadhiisiyo. Hubigayna hantidayna waaye, dhaqaalahayna waaye, xooggaynana waaye. Haddii hubigaas waayno, dalagii wax nuu baxaayo male.
Sababaha qalalidda webiga ayaa loo aaneynayaa biyo xireenka Itoobiya ay ka samaysatay halka asal ahaan biyahani ay ka yimaadaan, kuwaasi oo xadidaad ku sameeyey qulqulka biyaha ee maraysan jiray webiga Shabeelle ee isku xira saddexda gobol, Hiiraan iyo labada Shabeelle. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.